Garoonka kubadda cagta Stadio Injineer Yariisow ee degmada Cabdicasiis ayaa si rasmi ah loogu daafuray tartanka xiisaha badan ee kubadda cagta maamul goboleedyada dalka, kaas oo sanadkii mar la qabto. Waxaana tartankani daafuray wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Xamse Siciid Xamse, iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Waxaa sidoo kale furitaanka tartanka xiisaha badan ee dowlad goboleedyada dalka goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana tartankani lagu furay kooxaha kale ah Galmudug iyo Banaadir oo garoonka kubadda cagta Stadio Injineer Yariisow kusoo bandhigay ciyaar aada u xiiso badneed oo ku dhisneed weerar iyo weerar celis, taas oo soo jiidatay kumanaan taageerayaal ah oo ku sugnaa garoonkani. Ciyaartani oo ahayd mid aada u adkeed ayaa kusoo idlaatay 2-2 oo ay labada kooxood ku kala baxeen. Waxaana xusid mudan inta ay socotay ciyaartani in ay garoonka soo buux dhaafiyeen taageerayaal aada u tiro badan oo ka kala yimaaday qeybaha kala duwan ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale qaar ka mid ah taageerayaasha ayaa ka imaaday gobolada dalka si ay u daawadaan ciyaarahan xiisaha badan ee u dhexeeya dowlad goboleedyada dalka. Nuur Siciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.